Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Wakilisha kaunti ya Wajir, yeah? Ingawa kuna wajumbe Fatma Gedi, RK, lakini mtanikubalia niwakilishe, sio? Yeah? Yeah? War miyuu ogolaatay intaa hata qosolka wixii loo galay? Ni kutoa ujumbe wetu na nataka muwapashe insha Allah rais wetu Uhuru na mtoe shukrani wetu nikiwakilisha jimbo la Wajir. Marka maanta madashan waxaa waaye waa mahadnaq, soo ma? Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta inuu siiyey walaalkanaga Shiidiye safiir, soo ma? Ya war haddii malaalalaasa in yaroo xooga oo mataqaanaa gabdhaha nagibe. Marka madashan quruxda badan, qaayaha badan, waxaan leeyahay walaalkii Shiidiye, magacii maamuus waxaa kugu filan maanta inta joogta, waxa shacab oo inta jooga, madaxda joogta ayaa magacii maamuus kugu filan. Waxaan mahadnaq u diraynaa Uhuru Kenyatta, waxaana doonaynaa khaasatan CS Aadan, CS Munyas iyo MLK inay naga gaarsiiyaan mahadcelinta insha Allah. Anigu reer Wajeer baan ahay, laakiin waa iska xignaa Wajeer, soo ma? Ya daaq baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Waxaan idinku boorinayaa in wada jir iyo walaaltinimo lagu wada noolaado insha Allah, labada gebiba, labada dhinacba dhulkan naga wada dhexeeya iyo waxba yaan la isku hertinin. Ammaanka iyo mataqaanaa midnimada ha lagu waaro. Ninkana ninaan aad u garanayo wey, ya inkastoo Shiidiye aan kasii horgaranayo, lakiin asagana waa nin mataqaanaa inuu idin adeego, inuusan waxba idinka harganin baan aaminsanahay. Sidaa darteed asaga gacan ha la siiyo, dowladdana gacan ha lagu siiyo. Haddaynu reer Wajeer nahayna, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaynu jiiraannimo wadaagno, walaaltinimadana ay socoto, midnima macaan leh, soo ma? Taa iyada ha laga shaqeeyo. Reer Gaaris waxaan farayaa xoogaa siyaasaddiina waa naga kulusha saada meeshan ku arko. Baasha siyaasadda ha la xasiliyo, xoogaa dhulka loo dhigay. Siyaasadda ha la xasiliyo, waqti bay leedahay. Aniga iyo Aadan Daawuud kala kaan baan nahay waysi. Ninkaas iyo aniga hadda isku kursi baa isku meel aan ku fadhinay. Siyaasadna waynu kala nahay, 2022 ilaahan qabnaa, laakiin hadda waanu kala soconnaa. Kuwa cadaawad iyo dhib ma jiro, waanu sheekaysanaynaa. Warriyow dhibkiiga dhaaf baan hadda ku lahaa, ya berina waa un sidaa oo kale. Marka reer Gaaris waxaan ka codsanayaa siyaasadda hala xasiliyo. Magaalada magaalo madax weeye, waxay u ahayd sidaad u ogtihiin Northeastern dhan bay magaalo madax u ahayd, soo maha? Marka horumarkiina waa horumarkanaga. Safiirkana waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa wax allaale iyo wixii horumarinayo Northeastern inuu soo siyaadiyo. Annagana reer Wajeer haddaynu nahay, midnimadii iyo walaaltinimadii, nin allaale oo Wajeer maraya, Nairobi u socda, waa inuu inta soo maro. Marka waxaan idinkugu mahadcelinayaa soo dhoweynta quruxda iyo qaayaha badan. Dowladdana waxaan uga mahadcelinaynaa ninka asaga Shiidiya iyo doorashadiisa, macnaha safiirnimadiisa. Anigana wixii siyaasadda Wajeer ku aadan, insha Allah waynu ka wada xiriiri doonaa insha Allah. Thank you very much.